Duurkaa la soo seexan rabaa, waa la baashaal rabaa. Aad iyo aad duurka maalin walba guriga maa la seexana. Horta maanta duurka waay. Teeda kale, meesha la seexanayo campingka lagu sameynayo meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan waay. Trust me guys, waqtina la qaata.
Masaaga la soo baxay. Hadda waxaan tegi doonaa meesha caawa aa seexan lahayna, sii raadsanaynaa. Goosaha iyo gacmaha aa laisku hayaa, saaxiibayaal. Saa gadaasheeda ka aragtaan, waxaa waaye dusha sare ee magaalada saarannahay.
Hal xujaan rabaa inaan ii diro, jawiga hal mar ugu qabo. Xujadaan ii diraya waxaa meeqa saaca idinla tahay? 6 miyaa mise 5?
Geedihii dhalinayeen korontada xitaa lama arkayo.
Hiking hapo unakuwa mambo yote manzi, tunawakaribisha.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waa ninkii muxuu ahay long time kadib soo laabtay. Maanta waxaan ku suganahay halkaa iga dambeysa aragtaan waa Ngong Hills. Halkan caawa waxaan ku leenahay picnic. Waxaa waaye jiif, jawi, raaci, cunto, wax kasto. Saaxiibayaal, markaan inagu jeersan soo aad aad umahadsantihiin. Hadday tahay markii ugu horreysay YouTube aad soo booqato, subscribe inoo saar. Aad aad umahadsantihiin. Caawa iyo hee minow.
Baashaalka iyo hurdada waxaa waaye Ngong Hills. Jawigeena aad u degan yahay.
Akso nin weyn.
Agsoon oo ujeediin horta caawa waa raaxaysanay, jawi degan, qabow, meel cidlo.
Meel cidlo ah.
Ah, nin walbana naagtiisa wata, aniga naag ma wad, keliga ayaa socdo.
Iyo anigana.
Iyo ninkaan lagu Ah, waxaas ninka ugu shidnaa tripkaa soo gala meesha.
Shida ahaan. Ilkaha ku socda.
Waxaan sameynaynaa Waa raaxaysanaynaa, waa baashaaleynaa, intaas seexanaynaa caawo, neefkeena arigaa wadanaa.
Generaalka soo dhow.
Serious waay marka.
Marka ha ka hadlin.
Dhawaada dhowrto.
Ha ujeediin maano already mar soo dhaweeyay.
Hergeb uu qabaa caawa.
Horta nin anoo hergeb qabo hiking giants waa kaari waay.
Adina buur imaada qabow.
Wallahi waa kaari waa baraf iyo qabow waa imaada, laakiin hubka dhaxanta go'shaalkayga wixii waa wataa. Asxaabta Ilyas waxaan leenahay nin kor ha noola qaado.
Aad iyo aad.
Ha nagala dhiso. Raaxaysta, raaxaysta.
Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa soo aadnay wax yar oo camping ah, maadaama aan ahay team la yirahda Hiking Changes. Hadda u baahan tahay dalxiis, hiking, Jawi, waxyaalo qaaci, wax walbo.
Jawi. Aad iyo aad.
Anaga Magaalada waa lagaa kaxinay stress qofka ku haysto, qofkii camal buufis balaaya ku jiro, wax dhan waa lagaa soo saaraa.
Magaalada waa lagaawida lagu soo seexinaa.
Viewgaas bal ila fiiri, meeshaasaa lagu keenaa jawi degan yah, waxa waaye wax walba lagu sameynaa adoo qanacsanaa bixe.
Caawa intaa la seexanooyaa mooho.
Ay.
Caawa intaa la seexanooyaa. Marka akhyaarta Ilyas waxaa leenahay kusoo dhawaada ninkan YouTube channelkiisa, subscribe ha loo saaro, like, everything ha laga dhiso.
Guuleysta.
Anagana hana loo imaado, jawi, farxad, wax walbo.
Waa ladii abuura.
Waana lii abuuraa macnaa meeshaan dagaal iyo wax dhan ma ka jiro. Macna JK.
Jawi degan.
Yes.
Saaxiibayaal, ayadoo weli galab ay tahay ee haddana waxaa dhacaya qabow adduunka. Sa hadda aragta waxaa waaye adkiisa waaye. Go'iga masaaga la soo baxay. Hadda waxaan tegi doonaa meesha caawa aa seexan lahayna, sii raadsanaynaa, waa sii goglanaynaa, waa sii diyaarsanaynaa. Kadibna waxaa bilaabanaynaa inaa cuntadeena iska cun, iska qaxweysano. Waxaa inoogu xigi doono kabankeeni iyo baashaalkeeni. Kadibna si toosa caawa meeshaa seexan doono iyo jawigeeda iyo xayawaanaad badan oo meeshaan laga sheegane igaa ka maqli doonteen codadkooda. Meeshaan waxaa waaye ilaah nagu amaansado. Waxaa waaye Ngong Hills aa lahaa. Meeshaan hiking le u imaan jiray, markaa hiking gareyn waa ka laaban jiray, laakiin caawa waa seexan doonaa. So waa isla arki doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube aan soo booqato, subscribe saar. Aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta. Hadda saacaddu waa 1 saac la gaaray, hadda maqrib tukanay.
Meeshaan loo adkeysan karo wallahi bilahi sida caadiga ah. So hadda inaad adkeysaa ma ogi, laakiin qeybahaas hadda aragtaan waxaa waaye teendhooyinka aan seexan lahayn. Marka hadda dhankan horteyda waa wada geedo, ma ogi wax kasoo bixi doono ama inay wax kasoo bixi karaan, anytime way isbedeli karaan, laakiin meeshaan waa amnigeedu waa safe. Marka Ilaah nagu amaansado. Meelaha aan seexan doono waxaa ka mid ah halkaa hadda saa aragtaan waxaa ku yaalo saddexdaas mid xagga ku yaalo, afar, shan, lix. Hadda meeshan waxaa loogu talagalay ilaa iyo dhankan kaleetana waxaa naga jira musqulihii iyo hool yar. Sidoo kaleeta xaggaasna hool kaleeta ku yaalo oo aan ku tuman doono kabankeena iyo baashaalkeena. Maxaa la dhahaa, hadda idoo la totoosinayo kasta meeshan aan waxba la arkin, meel aa socotay meel lagama kala garan kartid. Marka iyadoo hadda la hagaajinayana watana nimankan hadda hagaajinayaan baashan oo habeenayaan. Saaxiibayaal, waxaa waaye daal dheer kadib iyo howl badan, waxaa waaye ugu dambeyn dibkii rafaad badan aan ka marin hadda shidanay. Waa kaa macalinkii kabanka tumay, Macalin Maxamedne hadda wuxuu inoo sameyn ranoya asagana sameecadihii iyo kabankan isku aadinaa. Dhalinyarada kaleeto waa kuwaas hadda shaaxooda loo shubay. Jawi caawa meesha lagama shekeyn karo. Waxaa waaye raggii kaleeto tiimka ka tirsanaa ayagana xaggaas kaleeto ninkii Muniir ahay iyo waxay surayaan ayagana laytad qurxin doono meesha jawigeeda. Waana isla arki doonaa, isla socona saaxiibayaal. Saaxiibayaal, kabanka waa noo bilowday, jawi qaadanooyaa hadda wax yar kadib cashadii aa sugeynaa. Sa hadda aragtaa meesha si u sharaxanta ujeedaan soo maha. Waxaan jawi u dhaafanayo, laakiin dhibka waxay ka taagan tahay yaa dhaxan u adkeysan kara waaye. Laba laba jaakad iyo waxaa laisku wataa go' masaay iyo busto. Meesha ma loo adkeysan karin iyo qaarkooda teendhooyinka soo dhex bixi la meesha kabanka ka dhegeysanayaan. Waan ka dambeeyayo door waxaan idhaahdaa. Sidaanahay dabayla malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla dadka kala dhaantaari. Door waxaan idhaahdaa waan ka dambeeyayo door waxaan idhaahdaa duni lama amaan dabweya gabadhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaa waayey halka iga dambeysa aragtaan waa meesha aan ku quraacnay hadda. Alxamdulilah, cabaarka hore ka kacnay. Waxaa waaye meeshaan saa aragtaan hadda waa wada ceeryaamo, cid cid aragta ma leh. Aniga laftarkeyga kaamirada beli iska dhahay mooye, wax aa arkaayo ma lahan. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye hadda waxaa aadi doonaa dhankaas iyo dhalinyarada, waxaa wadi doonaa zipline-kii. Kadib waxaa aadin doonaa dad kaleeta, dhalinyaro kaleeta bixin oo aadin hiking. Anagana kadib waxaa sii aadaynaa wareeg kaleeta iyo baashaal ay.
Abti kuleelaa jiray.
Wax naga gala male, hal iyo laba warsi.
Horta saaxiib yaal, horta jawigaa kusoo kacna waa arkosiin. Hal xujaan rabaa inaan ii diro. Jawiga hal mar ugu qabo. Xujadaan ii diraya waxaa meeqa saaca idinla tahay? 6 miyaa mise 5 oo subaxnimo? Macalinka hadda hadduu u sheego saacadda saxda ee tahay way yaabayaan. Macalin, fiiri.
Bismillah, 4 saac iyo 43 daqiiqo.
Imagine guys, ka warama hadde. So guryihiina aad jiijiiftiin daaya, marmar soo baxa. Jawigan marmar way ka leedahay. Naftiina waqti siiya, naftiina qurxiya. So Wax kaleeto idiin dhiman waxaa waaye dadkaa markay soo kacaan inaan cunto siino, zipline iyo balaayo u kaxayno, socodsiino wixii socod rabo. Wayba soo kici laayihin, waxay u maleeyaan 6 subaxnimo inay tahay, soo kacaaba laga kari laayahay. Marka xaaladda see noqoto waa arkeenaa. Qaboowa wax lala duubi laayahay, muuqaalada yaryar laydiin soo duuba, xaaladda lagu soo duuboy ilaaha oge. Ninkan kaamirada hal saac la kululeynaya way kici weyse, way daari weyse, dhibka taagan. Marka saaxib, ninkaana subscribe u saara. Macow nin halis eh waay. Meelaha ninka wax niga soo duubaya, subscribe YouTube-ka. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Saaxiibayaal, saa aragtaa hadda qaybtaas iga dambeyso wax loo jeeda male, laakiin xaggaas waxaa jiraan hadalkana dhib wey, waa geedihii dhalinayeen korontada. Xitaa lama arkayo. Baskaa ku imaanana waa kaasa iyo gaari kale xaggu noo yaala. Baskaan alaab yar kasoo doontay, laakiin dhib dhan wuxuu ka taagan yahay waxay tahay mana la ismaqlo, waxbana lama arko. Waxaan qabow intuu dhaafay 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 buu qabowyaalow maraa. Go' masaay, jaakad, funaanad, wax walba isku qaado. Adiga waxaa waaye waa ahaane le. Marka sidoo kale kasadaa aragtaan waxaa taagan raggii jikada ku jiray, cuntooyinka noo karinayeen iyo dadkii qaybinayeen. Marka nakam nakam sawa, intana waa hoolkii. Hadda waa kabaneysanaynaa. Yah, odaga uu seexday, kabankee la raadinaya. Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Muxuu kaa sameeyey? Anaa raadinayo duqa, kaamirada lagu raadinayo. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye hadda waa sii kabaneysanaynaa, jawiga qaadanayna. Kadibna waxaa waaye ziplineka idiin sheegayn horta waa la aadi waayey. Ziplineka waxay noqotay in laga kala seexdo, sababtoo ah qofka soo socda iyo qofka soo socda midna la arki maayo. Marka waxaa raajicin doonaa ilaa iyo ay kasoo laabanayso baasha caadiga ah. Iftiin fiican ay ka helina. Weli ceeryaamada waxaa waaye sideeda waay. Xataa meeshaas hataa idin dhaha kawan xalaa seexanaysa. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan hadda meeshaas? Waa meesha xala ku huruudnay. Marka waxaa waaye hawsha way adagtahay. Nin oday meeshiis ama ku jiraa? Saaxiibayaal, isla socon doonaa, waa iska sii baabaashaarina. Marka heeseen iyo waxaan iska sii daaranayna isla Saaxiibayaal, ugu dambeyn waa kasoo dhamaanay. Inkastoo ziplineka waqtigii noogula talagala uu soo dhamaaday, haddana waxaan ku qasbanaanay inaan iska baxnay, maadaama dadka saaka hiking ay aadeen, xal dhan baashaalayeen, la wada daalay. Waxaa waaye hadda saacaddu waa 7 saac duhurnimo. Shalna meesha waxaan imaanay 10 saac iyo bar galabnimo. Marka hadda waa iska sii baxaynaa, Isliya ku laabanaynaa. So haddaa intaan la soo gaartiin waan kaaga mahad celinaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay YouTube-ka aan soo booqatane, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saarto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka xitaa kulmadan waxaan idin sidaas iyo nabadgelyo.